Nimankaasoo urur wey, urur bay ka tirsan yihiin, ururka la yidhahdo Wadani bay ka tirsan yihiin, oy siyaasadiis ku hadlaan, oy goob walba u joogaan, oy meel walba ka socdaan. Wadani baana samaystay, wax Garxaj samaystay oo ay ku matalaanna ma jirto. Laakiin nimankan waxaanu ku naqaanaa in xusbi ay u shaqeeyaan oo ay u kaambeyn gareeyaan oo ay meel walba u ordayaan oo aanay hawl kala qabanin, reerna uma shaqeeyaan. Hadday Garxajis ka shaqaynayeen gud yihiin, Cira miyaanu Faysal ahayn Garxajis ahayn guda iyo gudcur guda wax la yidhaha mooyaane ee sudaanka sheeganaya. Cid kastoo Haydaar ka tirsatay waxaanu leenahay raalli ahaada, waanu idin waa idinka apology baanu idinka bixinaynaa. Muxuu ahaa, waynu ku naqaanay, wax cusub inagumay soo kordhin, waa kii uun isaga iyo kuwa la socday xusbigiisu waa kuwaynu naqaano dadka caayi jire. Horeba waa u dulqaadatene, maantana dulqaata. Garxajis ma dagaalamayo, kani ma dagaalamayo, kani ma dagaalamayo. Waar waa la dagaalamaya, kuwa idla dagaalamayana waa Garxajis, birtana waa idla dagaalami doona, maantana dalkooda ay difaacanaya. Wax laga aamusana maaha ninkaas hadalkaas wuxuu yidhi in qiimo badan la siiyana maaha, waayo hogaan dhaqameed buu sheeganayaa, reereen matalaa buu leeyahay, haddana wuxuu ku hadlayo yacnii loo nisbayn maayo nin ka yimid guri dhaqan, nin ka yimid guri siyaasadeed taallo iyo nin ka yimid guri asluub wanaagsan. Wallahi inaanu ka iman, waayo isagoo magacaa sheeganaya haddana waxaa dee kuma hadleen. Mana aha markii u horreysay, muxuu ahaa, dhaqan bay u noqotay, waa tii lagu xidhay jeelku ku jiray muddo ku jiray. Dhaqan bay u noqotay inuu reerahaas uun caayo, muxuu ahaa, oo uu dhaqan ka dhigto, yani lifestylekiisoo dhan iyo noloshiisoo dhan uu ka dhigto inuu reerahaas uun caayo maalin walba. Marka laakiin la yaabi maayo anigu, waxaan ula yaabayn waxa uu ku hadlayey ee uu ka hadlayey oo muxuu ahaa uu ku matelayey dadka uu sheeganayo ulaha waan ku matelaa. Waa siyaasadda dhabtaa ee ururka la yidhaahdo Waddani, waa siyaasadooda dhabtaa inay dadka caayaan, inay ashkhaas caayaan, inay reer caayaan, inay waxay doonaan ku hadlaan. Waa siyaasadooda dhabta ah waxa uu ku hadlay isaga iyo qaar ka horreeyaba, waa siyaasadooda dhabtaa, siyaasad kale ma leh. Bal waxaan ku yaro noqonayaa dhowr dhacdo oo dhacay oo intaba isaga kan ay iminka weydiinayso iyo kuwa Wadani ahee oo muxuu ahaa wakiilka uga yahay dhaqamadooda ah. Waad ogeydeen shirkii Gacan Libaax ay ku qabsadeen ururka Waddani ee Ilahay waanu ku shiraynaa. Waxay ka soo saareen go'aamadooda ka mid ahaa iyo inaanay noo iman karin reeraha ee Somaliland qaar ka midi. Reerkan ay caayayeen baa ka mid ah ee Subeerawa la yidhaahdo, Habar Jeclaa ka mid ah, oo imka ay iska dhigayeen inay saalixu yihiin laakiin cay ku ahayd. Weydigii ogaa inay yidhahdeen nooma iman karaan. Waxaa dhaqankooda ka mid ahaa inay waxay doonaan inaanay ajenda siyaasiya lahayn baad garanaysaa ee ay iska dhacdhacayaan. Taasi ka mid bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa shirkii ay Burco ku qabsadeen ay lahaayeen annagu doorashooyinka soo socda ka qayb geli mayno. Waxaynu aragnay iyaguna ay muxuu ahaa lahaayeen muxuu ahaa nabadda Laascaanood nabdaynta hoggaan dhaqameedka ugu baxayo ka qayb geli mayno, qayb kama nihin. Waxay lahaayeen madaxweynaha la shaqayn mayno. Waxay lahaayeen yacni maalin walba waxay doonaan bay iskaga hadlaan. Waxaad ka garanaysaa inaan ajenda lahayn dhab ah, waayo waxa ay ku hadleen oo dhan mid ay ka fuliyeen ma jirto. Reeri waa kuwan dhex socda, waa kuwan soo ashkatoonaya, waa kuwan layna bixi naga qabta, madaxweynaha naga qabta, waa kuwan muxuu ahaa doorashadiile waanu ka qayb gelina, waa kuwan la doorashadii hala qabto, waa kuwan le muxuu ahaa marna le ciidamada hambalyeynaya qaranka ee Laascaanood ka dagaalamaya, marna le muxuu ahaa nabadda ka qayb geli mayno. Waxa weeyaan maalin walba wax bilaa itijaaha oo aan jirin. Madaxweynehi ay lahayn la shaqayn mayno ay ka dhigeen shuruudda, waa kuwan hortaagan maalin walba lacagta weydiisanaya. Waxa weeyaan meel allayaala meele u socdaan dadkuna garan maayo, ayana garan maayaan. Maalinba horta wixii kasoo horbaxa siyaasadooda waa taa keenaysa daalaadhaca faraha badan ee Kaa iyo kuwa lamidka ay ku hadlaana waa siyaasad ayagu ay ku hogaamiyaan, waayo airportka waxaa ka soo qaaday ninkan aad sheegaysaan, gaariga Cabdiraxmaan Cishaa ka soo qaaday. This very true. Marka waxa weeyaan ninkaas iyo waxa la macag oo dhan maaha. Weliba waxaan maqlayay rag hoggaan dhaqameed ah oo markii abaabulku ay ku jireen soo dhaweyntiisa ku hadlayey, dee malaa Garxajiska markaa waa iloobaane lahaa, haddaynu Habar Yunisnahay doorashaynu rabnaaye ninkaa la soo dhaweeyo. Yacni waxa weeyaan waxa weeye waa dhaqamo noocaasa iyo abaabul noocaasa ayay maalin walba ku jiraan. Haddana dadka waxay ka doonayaan doorasho, doorashaynu doonaa bay leeyihiin.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan. Waxaa jirta guddi runtii deegaanada ay kasoo jeedid Burta Gacan Libaax lagu aasaasay, uu guddoomiye u yahay Suldaan Cabdi Gude. Runtii waxaa jirta iyaduna kale dhowaan guddi iyaduna saas kale sheegay inay iyaguna magaranaysa guddidii hore la bedelay. Waxaa lagu eedeynaya in xukuumaddu arrin qoladaasi dabada ka riixasay. Bal ka waraada kala qaybsanaanta soo dhex gashay deegaanada kasoo jeeda adigu.
Kala qaybsi maaha. Nimankaasoo urur wey, urur bay ka tirsan yihin. Ururka la yihahdo Wadani bay ka tirsan yihin, oy siyaasadiis ku hadlaan, oy goob walba u joogaan, oy meel walba ka socdaan. Wadani baana samaystay. Wax Garxaj samaystay oo ay ku matalaanna ma jirto. Ilaahay ha nuuro oo Ilaahay muxuu ahaa wanaagga ay garteen ha ugu hiiliyo. Waxa uu shalay ka hadlay nimankii guddigahaa ee dhabtahaa ee reerku doortay, een Kulmiyana ahayn, Wadanina ahayn, Barwaaqana ahayn, mid kalena ahayn, oo reerku matalayey, lagu doortay, dhowaan lagu doortay, oo ku hogaaminayo suldaanka guud Suldaan Daauud oo hogaaminayo, oo aynaan ku aqoonin xusbi ka tirsan yihiin. Laakiin nimankan waxaanu ku naqaanaa in xusbi ay u shaqeeyaan oo ay u kaambeyn gareeyaan oo ay meel walba u ordayaan oo aanay hawl kala qabanin, reerna uma shaqeeyaan. Hadday Garxajis ka shaqaynayeen guddi yihiin, Cira miyaanu Faysal ahayn Garxajis ahayn? Faysal wakaa dee, yacnii maalintay adkaato waa la kala baydhaa. Waa kuwa iyaguna weli xaarkoodii bay walaaqanayaan. Faysallo wakaa iscaddeeyey, wuxuu ahaa caddaystay, dadkiisi iyo dalkiisii u hiilinaya, muxuu ahaa maalin walba dagaalka ku jira, wakaa iscaddeeyey. Ayagu weli kursigiiba ay muuqda iyo lacagta ay isleeyihiin malaa meeshay taallaa ayaa u muuqdo. Doorashadaas iyo waxaasay geerar ku yihiin. Laascaanood waxa ka socda war kama hayaan, maalin walba geerida dhacaysa war kama hayaan. Muxuu ahaa meel allayaalo meel ay itijaah ku leeyihiin maalin walbana waxa weeye way iskhilaafayaan hadaladoodu. Kuwan odayada ayaa u shaqeeya, maalin way iskhilaafayaan, maalin way israacayaan, maalin walba waa nuuc weeye. Marka anigu waxaan u qabaa inaanay reer matelin ee ay matalaan muxuu ahaa xusbi reer leeyahay, xusbi reer
leeyahay, xisbi reer leeyahay. Xisbigii Wadani waa laga, xisbiga Wadani waxaa ku jira bulsho kala duwan oo deegaano kala duwan kasoo jeeda. Maxaad uga jeedaa marka leedahay Wadani reer?
Waxaan kuu sheegayaa iminka inaan cidba ku hadhin baan qabaa. Xirsi iyo dhowr qof oo Habar Jecladaasa dhex orordaya mooyaane inaan cid kaleba ku hadhin baan qabaa. Ciidagalaan xataa ku hadhin, qof qof u yaroo wareersan mooyaane. Markaa reer bay isugu shubatay baashaasi, oo weliba ayanaan ku harsan intooda in badan ay kala socota Kulmiye kala socota iyo ururada kale. Marka waxa weeyaan waa niman wadaniyeysan oo wadani u shaqeeya oon reerna dan ka lahayn, muxuu ahaa shaqo kalena aan qaban. Anu sidaasaan aaminsanahay.
Waa hagaag. Marka sidoo kale waxaa sidaad sheegtay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna deegaanada kasoo jeeda xisbiga Wadani kasoo jeedo, aad guddidan aad leedahay waxaan ku leeyahay dhinac Wadani bay ku badan yihiin. Miyaanu Faysal qudhiisu aanu deegaanadaasi ayna ku matelin isaga?
Kuma matelaan, kuma matelaan. Waxbay la dooni lahaayeen ama iyagay heshiisiin lahaayeen oy mid reebi lahaayeen. Waxa uma jeedaan, iyagu Wadani bay wataan. Faysalla ma wataan, Barwaaqana ma wataan, cidna ma wataan. Xusbigaas ayay ku midaysan yihiin oo ay wataan oo ay u shaqeeyaan oo mushaar lagu siiyaa oo lagu soo ururiyaa, dibadda lagu soo ururiyaa, loo sheegay ognahay.